Suldaan Ayaale Suldaan Maxamed, afhayeenka salaadiinta Somaliland ahna suldaanka Awal Bari, ayaa waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha Somaliland oo talo qaran iskugu yeedhay madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray. Suldaanka ayaa sheegay inuu tallaabo guulah uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweynayaashana ku hambaliyeeyey tallaabadaas. Suldaanka ayaa sheegay inuu cambaaraynayo safarka Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku tegey dalka Jabuuti oo uu sheegay inuu cadowga koowaad ee Somaliland yahay. Suldaanka ayaa yidhi: Xirsi garan maayo cid uu ku matalayo iyo cid safarkaasi u dirsatay. Suldaanka ayaa sheegay iyada oo uu xasuuq ka dhacay Dacaweli, sidoo kalena Ceerigaabo ay dagaalo ka socdaan, inuu Xirsi safarro ugu baxo dalka dibaddiisa ay tahay jeesjees uu ku jeesjeesayo dhibaatooyinka soo wajahay bulshada reer Somaliland. Suldaanka ayaa sheegay in lagala xisaabtami doono Xirsi Xaaji Cali Xasan safaradaasi uu ugu baxay dalka dibaddiisa. Suldaanka ayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ku bogaadiyey inay difaacdaan qarannimadooda. Suldaanka ayaa fariin adag u diray madaxweyne Mustafa Cagjar, sheegayna in maxkamad caalamiya lasoo saari doono arrinkaasi, xasuuqana la yskaga hadhi doonin. Injineer Cabdiraxmaan.